Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa maanta qabtay lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee taalla ee Jubbaland, iyada oo la fulinayo dhammaan habraacyada doorashooyinka 2021-2022 oo ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, islamarkaana la xaqiijinayo daahfurnaanta doorashada golaha shacabka, iyada oo guddiga saaka aroortii hore bilaabay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday maanta iyo sida ahayd.
Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, labadaa tartame waxay kala heleen. Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 yaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo live ah inuu tanaasulay. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay. Allahuma mustacaan calaa maa tasfuun. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan. Intaasay lixdii kursi ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo ridaa cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaargaroobo, Soomaaliya ha noolaato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.